Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Togwajaale, waxgaradka dhallinyarada degmadaasi Togwajaale iyo maamulka magaaladaasi ayaa gaashaanka ku dhuftay eedeymo loo soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, kaasi oo uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Mujaahid Cali Gurey. Mas-uuliyiintaasi oo shir jaraa'id ku qabtay degmada Togwajaale ayaa waxa ay yidhaaheen:
Hadallada ka soo yeedhay Cali Gurey, runtii wasiirka arrimaha guduhu waxa weeyaan waa nin qaali ku ah milgaha iyo maamuuska Jamhuuriyadda Somaliland, waana la ogyahay taariikhdiisaga. Mana geeyo hadallada ka soo yeedhay Cali Gurey, umana cuntanto. Marka waxaan leenahay, Cali Gureyow, nin weyn ayaa tahay, dib isugu noqo. Aad iyo aad ayaanu arrinkaa u cambaaraynaynaa.
Ninka la yidhaahdo Cali Gurey waxa weeyaan nin siyaasi isku sheegaya mana aha, waayo hadalla deeqaaf ah oo Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkoogaba dhibaato ku haya ayuu goor walba ku hadlaa. Markaa xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa in garanaysa Cali Gurey, waanu ognahay, waa lana wada ogyahay, in xukuumaddu wax ka qabato arrinkaas ayaan madaxweynaha ka codsanaynaa iyo wasiiradiisaba, oo loo taxaabo xasbiga, lana weydiiyo baldembidan deeqaafkii Xamar ka soo yeedhaya isagoo ku taageerayo. Taasna haddaanu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degmada Togwajaale, waanu kasoo horjeednaa.
In lagaga hadlo hadallo baryahan ka soo yeedhayey oo soo noqonayay ninka sheeganaya mujaahidka ee la yidhaahdo Cali Gurey. Annagu ma haysano inuu mujaahid yahay, sababtoo mujaahidnimadii uu sheegan jiray iyo waxaan uu qiran jirayba waxaa nagaga daran hagardaameen kamid nagu samaynayo, qaranka ku samaynayo, dhalinyarta ku samaynayo, dalka ku samaynayo. Sidaa daraaddeed ma aqbali doono, dhegaysana mayno waxyaabahan uu sii wado inay sii socdaan. Waxaan madaxweynaha qaranka leenahay oon faraynaa: madaxweyne, adigaa jamhuuriyaddan aanu kuu dooranay, masiirkeega iyo siyaasaddaadaan kuu dooranay inaad hogaamiso. Yeeli mayno in dad noocaasi siyaasadda ay ku jiraan oo ay weliba qaranka ku hagardaameen, ku dhibaateeyaan.
Anuu ku bilaabayaa mataqaanay aflagaadadii kasoo yeedhay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mataqaanay UCID, Mr Cali Guri. Waxaan u sheegayaa wasiirada mataqaanay Jamhuuriyadda Somaliland ma geeyaan hadalla aan kaa qaban. Waxaan Cali Guri u sheegayaa, Cali Guri maaha Jamhuuriyadda Somaliland xubno u shaqeeya Soomaaliya. Soomaaliyana xilligan kala tagnay waa la ogyahay. Adigu adoo ah nin weynoo mataqaanay halgamaaya, maanta in nin difaaca mayhid Xasan Sheekh Maxamuud iyo Gaaf.
Sidoo kalena waxaa gaashaanka ku dhuftay Wajaale hadalladaasi kasoo yeelay gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Gudoomiye oo arrimahaasi ka hadlaayana waxa uu yidhi:
Celinaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waynu ognahay horumarka maanta dalka ka socda iyo safarada uu mar walba ku tegayo gobollada bariga, siduu ugu koorgalo dadka iyo bulshada xaaladaha iyo abaaraha haysta. Ta kale waxaanu sheegaynaa ninkan Cali Guri la idhaa oo mujaahid sheegta, daano ma garana meel mujaahid ku ahaa, oo mar kaste inuu cambaareeyo xukuumadda maanta talada dalka haysta u biyeystay. Waxaanu u sheegaynaa, halkan uga ololan maysid Xasan Sheekh Maxamuud. Jamhuuriyadda Somaliland gacan bira ayaa lagaaga qaban. Somaliland waanu ka ognay inaad mashruuc soo qaadatay iyo cidda dabada kaa wadaba waanu ognay. Waxaanu xaal ka siinaynaa wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waracadde. Waa la ogyahay, waa nin ku suntan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Adiguna Somaliland irbadun weli umaad gelin.
Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, degmada Togwajaale.